Okay, conversation 65. Dabcan casharada dambe dhammaantood waa wada xagga siyaasadda weeyaan. Wuxuu yidhi bilateral discussions, wadaxaajood laba geesood ah, between oo u dhexeeya Sudan and US, Sudan iyo Mareykanka, ayaa markaa deteriorated, ayaa sii xumaaday, after ayaa markaa xumaaday wadaxaajood laba geesood oo u dhexeeyay Sudan iyo Mareykan ayaa xumaaday after kadib markii US ku ama Mareykanku had accused ay ku has after US has accused, markii ay Mareykanku ku eedeeyeen Sudan, Sudan ay ku eedeeyeen of playing crucial role, inay door muhiima ka ciyaareyso, in supporting, taageeridda, terrorist groups, kooxaha marka argagixisada ah. Soo saa daraaddeed, let us analyze, aynu falanqeyno, the addition, ku daridda, of Sudan, Sudan lagu daray, to the terrorist list, liistada marka ama liiska ama diiwaanka argagixisada lagu daray aynu falanqeyno. Wuxuu yidhi markaa Sudan denied, Sudan waxay dafirtay, these allegations, eedeymahan way dafirtay, waxayna weliba u dafirtay firmly, si cad bay u dafirtay, and it pointed them, waxayna ku tilmaantay, provocative, daandaansi, and baseless, iyo mid aan sal iyo raad midna lahayn ayay ku tilmaantay. Wuxuu yidhi has America have any evidence? Okay, halkaa have baa ka maqan. Has America have any evidence? America ma u haysaa wax caddayna or amaba concession ama wax ogolaanshiyaa oo caddayntaa tusaya ma u haysaa, showing oo tusaya, that Sudan, in Sudan backs, ay taageerto, terrorist groups, kooxaha marka argagixisada ah? Wuxuu yidhi no, maya, it's one of the American aggressions, waa mid ka mid a gardarooyinka ay America ay kaga soo horjeedo, against Islam, ay Islaamka kaga soo horjeedo. So saa daraaddeed we can't link, kuma dari karno Sudan, Sudan kuma dari karno, with the terrorist lists. We can't link, kuma dari karno Sudan, kuma dari karno, with terrorists, argagixisada Sudan kuma dari karno. Wuxuu yidhi is America supposed, ma laga yaabaa inay America, to impose, inay ku soo rogto, sanctions, cunaqabatayn, on Sudan, inay Sudan cunaqabatayn ku soo rogto ma laga yaabaa? Wuxuu yidhi markaa although, inkastoo, US blames, ay Mareykanku ay eedeynayaan Sudan, Sudan ay ku eedeynayaan, for supporting Xisbullah, inay markaa Xisbullah iyo kooxda markaa Shiicada ay taageerto, and New Islamic Jihad, iyo kooxaha kale iyaguna la yiraahdo Islamic Jihad la yiraahdo, inkasta oo lagu eedeynayo inay kooxaha taageeraan, Sudan took no notice, Sudan waxba kama soo qaadin, of these allegations, eedeymahan midh kamay soo qaadin, since, maadaama, it believes, ay aaminsan tahay, that the US, in Mareykanka uu yahay, is, uu yahay, the worst enemy of Sudan, cadowga ugu xun ee Sudan leedahay. Okay, bilateral laba geesood, unilateral waxaan umaleynaya waan soo qaadanay mise waa cashirka xiga talo. Okay, aan eego. Okay, waa cashiran dambe u maleynayaa mise talo waan soo qaadan unilateral oo hal geesood ah. Kani marka imika waxa weeyaan waa bilateral, waa bi waa laba dee, bilateral laba geesood, discussions wada xaajood, marka wada xaajood laba geesooda, macnaha wada xaajood iyo wada sheekaysi laba qolo u dhexaysa ayay ka dhigan tahay. Deteriorate sii xumaanshiyo ama kasii darid ama faraha ka bixid. Accuse eedayn. Crucial muhiim. Role door. Terrorist argagixiso. Waxaan soo daawatan YouTube-ka khudbadda uu jeediyey Dr. Zakir Naik, waana soo turjumay. Waxaa la yihahdaa ciwaankeeda "Is Terrorist a Muslim Monopoly?" Argagixisanimadu ma shaqada muslimiinta unbaa weeyaan ciwaankeedu. Marka hore haddaa u baahantay, marka hore turjumaadee daawo, kadibna ta Ingiriiska ah, af Ingiriishka ah daawo. Addition ku darid. Deny dafirid.
Deny dafirid. Allegations eedeymo. Firmly si cad. Allegations eedeymo. Firmly si cad. Provocative taantaansi. Provocative taantaansi. Baseless bilaa sal ah. Baseless bilaa sal ah. Evidence caddayn. Evidence caddayn. Concession iyaduna waa caddayn uun ama ogolaanshiyo, caddayn, daliil, daliil af carabiya. Concession waa daliil ama caddayn. Backs taageerid. Backs taageerid. Aggressions gardarooyin. Aggression gardaro markaa. Aggression gardaro. Link ku darid. Link ku darid. Impose ku soo rogid. Impose ku soo rogid. Sanction cunaqabatayn. Sanction cunaqabatayn. Eri hore oo cunaqabatayn ah ma xasuustaan? Actually you have to, waa inaad xasuustaa. Wuxuu ahaa hee embargo. Embargo. Blames ama blame eedeyn. Blame eedeyn waa accuse oo kale. Eriga accuse aan soo qaadanay kale isku maqnan yihiin. Notice ogeysiis. No notice wax midh kama soo qaadin weeyaan. Okay, that's all. Topic about khat. Mawduuc ku saabsan markaa qaadka. Wuxuu yidhi, I seek refuge in Allah from the mischief of cursed Satan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Dabcan horena waynu soo qaadanay. I seek refuge in Allah from the mischief of cursed Satan. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. As you know, saad ogtihiin, khat is consumed, qaadka waxaa laga cunaa oo laga isticmaalaa Somali Regional State, gobollada markaa Soomaalida, extremely, weliba si xad dhaaf ayaa looga isticmaalaa. And I want, waxaana doonayaa, to express, inaan sharaxo, my sentiment, odhaahdayda, towards, ku wajahan, khat, qaadka ku wajahan. So saa daraaddeed, please, fadlan, pay attention to my speech, hadalkayga u feejignaada. Some of narcotics, qaar ka mid ah mukhaadaraadka, are known up to now, ee hadda la yaqaanaa, are waxaa ka mid ah oo waxaa weeye opium, waa xashiishada, and drugs, iyo mukhaadaraadka. So saa daraaddeed, khat, khatku, is one of narcotics, waa mid ka mid ah mukhaadaraadka. So people consume it 80%, dadkuna markaa 80% way isticmaalaan. There is no doubt, shaki kuma jiro. Okay, cafwan, faladhan maanta dhan baa iska akhrinaya. There is no doubt, shaki kuma jiro, that khat results, inuu qaadku uu sababo, discord, khilaafaad, between, u dhexeeya, the spouses, reeraha isqaba, inuu markaa khilaafaad dhex geliyo shaki kuma jira. Because, maxaa yeelay, the person spends, qofku waxa uu khaashka qaadka uu ku kharash gareeyaa, much money on khat, lacag badan ayuu qaadka uu qofku ku kharash gareeyaa. On other hand, dhinaca kale markaad eegtana, khat damages, qaadku waxa uu waxyeelo u geystaa, the person himself, qofka laftiisa ayuu dhaawac u geystaa. Because, maxaa yeelay, it makes him, waxay ka dhigtaa, selfish, mid danaysta ah, idle, mid caajislow ah, and mercenary, iyo mid calooshiisa u shaqaysta ah. So saa daraaddeed, isn't it suitable, miyaysan habboonayn, to get rid of it, in laga takhaluso, if it is responsible for, haddii ay mas'uul ka tahay, all of these damages, waxyeeladan oo dhan? Some people, dadka qaar ka mida, believe, waxay aaminsan yihiin, that qaad cures, in qaadku uu markaa uu daweeyo, some disease, cudurrada qaar, but, laakiin, that is apparition, taasi waa khayaali. In my conclusion, gabagabadii, if you are, istaas waa if ka dhig, if you are khat consumer, haddii aad tahay qaad cune ama muqayil haddii aad tahay, get rid of it suddenly, si dhaqso ah uga takhallus.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Taas iyada waynu iska garanaynaa, casharana kusoo maqnaynay. Consume waa isticmaalid, cunid, labadaba la dhahaa. Extremely si xad dhaaf ah. Narcotic mukhaadaraad, narcotic mukhaadaraad. Opium xashiishad, opium xashiishad. Drugs mukhaadaraad, dawooyinka lagu dawooyinka caadiga maaha. Discard khilaafaad, discard khilaafaad. Spouses waa reeraha isqaba, nin iyo xaaskiiba spouse isku ah, spouse. Selfish danayste. Idle caajislow. Mercenary calooshiisa u shaqayste. Suitable habboonaan. Get rid of ka takhalusid. Apparition khayaali, apparition khayaali. That's all.